Waxaasoo dhami laakiin jiif kuma yimaadaan, hurdo kuma yimaadaan, sheeko meelaha la sheekaysto kuma yimaadaan. Marka waa inuu dariiqeedii maray. Bal waxaan leenahay anugu shareecadii haddii ay dadkan furas badan baa jirta, duruus badan buu helayaa, ruuxu isagaa wax isbari kara, laakiin in dee dariiqeedii la maro, dariiqii tadarujka ahaa, sabirna loo yeesho. Sabirka muxuu keenayaa? Kolba fanniga aad bilaabatay inaad meer ka gaadha mooye inaad ku sabirto. Haddaad maanta fannigan bilaabato, bil markaad ku jirto tiraa may kanaan tegaya, haddana bil markaad ku jirto mid kale aad u boodo, mid kale aad u boodo, waxaa hadhow iman doonta adoo sanadistaa ku jiray inaad aragto cumrigaagiina waa tegay ama sanadaha kaa tegay, xasilana ma haysid. Markaa sabir, fannigii lagu sabro. Kitaab baad bilaabanaysaa, kitaabkii iyadana taam yeelo. Haddii aad doonto kitaabkan markaad dhex joogtaad sheekh kalaa wax bilaabo, kaa kala u tagto, sheekh kalaa wax bilaabay, waqtigaagina wuu socdaa, waa lumay, waxna maad baran. Marka kitaabkiina in la dhammaystiro. Arrinta ugu muhiimsanna, kolba sheekhan aad la bilaabatay marka hore waad iska hubsan kartaa ninkee aqoontii leh, keebaa dee ku mudan intaad sheekhii u tegin. Markaad ogaato taas, aad la bilaabato, inaad sabir u yeelato. Maxay? Laakiin haddaad maanta sheekh baad la bilowday, berrina sheekh kalaa yimo, mee kaasaa laguu sheegay, kaa kalaan tegaya, berrina hadiyo goor waxaan ale tanaqulkaasi bayna alfanni alwaaxid iyo bayna alkutub, bayna almashaayikh ee aan sabirka lahayni, waxa weeyaan waxay ka dhigantuun natiijo la'aan weeye, dariiq cilmi ma hayo.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Assunna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hama ogaanin dugsiga Assunna Islamic Online.